Dabeedna wuu raftay, burbur burbur. Wuxuu yidhi, "War been waan sheegi jire, miyaan rafan jiray? Nagala tag baa la yidhaa, ma rafa ama boodh isku qayo."
Dekadda hadda aan ku sugannahay way soo degeen, waxayna u socdaan degaankii SSC Khaatumo. Waxaan geynaynaa insha Allah jiidda hore ee gobolka Sool, halka loo yaqaano Saliimka Gumays ilaa iyo Oog.
Baabuurta maxaa lagaga qayb qaadanaya?
Baabuurtan waxaa laga qayb qaadanaya xoreynta deegaanka SSC.
Iyo
Waa beentii oo cadoon loo cumaamadin. Waa nin xisili wax iska dhehdheh, waa nin bad ku jira, waa nin eedaamo dawaqay. Marka waxaan leeyahay, nin nada ma hayna ninkaa hebel sabaraddaa wuu sheeganayaa, ninkaa hebelna wuu sheeganayaa. Adiga hebel baa markhaati kuu qabsaday inuu sabaradani tahay sabaradiisii. Ma u furtaa oo ma leeyahay ninkaas sabaraddaa? Sabaradii saas wuu eeg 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 eego. Wuxuu sabaraddaa ma intaa hore ee afka leh haye mise inta dambe? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaamaya asxaabay, meel aad joogtaan debad iyo gudaba, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan leeyahay ayaantu haydin wacnaato. Intaa kadib leegta iyo sheerta waa xaggiina, kor u qaada baajka, na gaadhsiiya dee 300. Intaa kadib waxaan ku bilaabanaynaa wax loogu yidha beentii adduunka, beentii adduunka oo luga leh. Bahalkii dagaal ahaa waxa la nin baa beri beenaale ahaa, beenaale ayuu ahaa. Ninkaa beenaalaha ah maalin walba dadku beenu soo sheegaa, waa la yaacaa, la waa la galaa, ciidama soo soco, waa la yaacaa, maalin walba been buu soo sheegaa, waa la yaacaa. Maalintii dambe ayaa beenaale waxaa helay bahal libaax iyo shabeel mooye wuxuu ahaa. Beenaaligu soo cararay, "War hayaay, war hayaay, war hayaay," buu yidhi. Masaa la yidhi, "War waa wixiisiiye, ha u kicina." Dabeedna wuu raftay, burbur burbur. Wuxuu yidhi, "War been waan sheegi jire, miyaan rafan jiray? Nagala tag baa la yidhaa, ma rafa ama boodh isku qayo." Horta waxaa la yaab leh, ninku hadduu tallaabo aanu lahayn mar walba israa qaad, adhaxdun buu ka jabaa. Wuxuu arkay Somaliland oo baabuur tignika ah iyo qoryo iyo wax tasawiraysa oo itaalka. Wuxuu is yidhi, "Adiguna qoryoyo sawir tignico." Wuxuu isku doontay tignico ay leedahay dowladda Maraykanka, gobolka la ydhaha Columbus, Ohio ayuu isku sawiray. Hadalla wuu ku dulqabtay. Ninkani waa dirawal, waa truckmanka kaxeeya baabuurta dhaadheer ee taraagyada. Waxaa markaa dhacday inuu is yidhi, nimankii hanjabaad iyo moraal dil ku samee dadkii ay shayseen, laakiin wuxuu faraha kula jiraa dembi culus, hub aan la ogolayn in la foojargareeyo, in la been abuuro. Iminka wuxuu leeyahay dowladda Maraykanka ayaa naga iibisay qoryahan, gaadiidkan waa la garanaya, halkuu yaallana waa la garanayaa. Fadlan waxaan iska codsanayaa qolyihiina dibadda joogaa ninkaa arrintaa ku kiis gareeya, dembina cagaagu kula jiraa. Mana aha hub ay leedahay Puntland iyo Khaatuma toona, ma aha hub Soomaali shaqo ku leedahay. Hubkan Maraykan buu yaallaa, gobolkaasu yaallaa Ohio. Waxa weeye ninkani wuxuu dhacdaad istidhi oo adigaa dhiiqa sii galay. Iminka ninkani bad kaluu sii galay. Marka waxaanu leenahay ummadda Somaliland, cid kasta oo daawatay, cid kasta oo daawatay baabuurtaa uu ninka madow ee yaahuugii isku soo sawiray, waxba kama jiraan, waa been caddaana kuwa iyagu ku dayanaya. Marka waxaan leeyahay, saaxiib, ya kugu garanay sheekadaad la gurguranaysa, wax kale doono. Waxaan doonayaa baabuurtuu isku sawiray iyo nooca yihiin iyo siduu hadalka eeg hadda halkan ka daawada.
Magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Jaamac weeye. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso dekedeeda. Waxaan wadnaa afar gaari oo ah xanfiliga loo yaqaano oo aan xabadda furin. Baabuurtaas oo ah afar gaari, gaarigaba wuxuu qaadaa 12 nin oo unugta iyo darawalka iyo gandariga. Waa baabuur cusub weeye. Dekadda hadda aan ku sugannahay way soo degeen, waxayna u socdaan degaankii SSC Khaatumo. Waxaan geynaynaa insha Allah jiidda hore ee gobolka Sool.
Halka loo yaqaano Saliimka Gumays ilaa iyo Oog.
Baabuurta maxaa lagaga qayb qaadanaya?
Baabuurtan waxaa laga qayb qaadanaya xoreynta deegaanka SSC.
Iyo
Waa beentii oo cadoon loo cumaamadin. Waa nin xisili wax iska dhehdheh, waa nin bad ku jira, waa nin eedaamo dawaqay. Marka waxaan leeyahay nin nada ma hayna hub aad leedahay iyo hub Puntland leedahay tona ma aragne. Waxaanu aragnaa hub Maraykan leeyahay isku soo sawirtay baladigu dembigaa ha isku galaafan. Kaa markan intaa ku dhaafo, in nin halkana ayaa isaguna waxa uu la hadlayaa nimankaa dagaalka ka wada gobolka Sool, odaygii u weynaa oo Xamar tegey oo itaalka isiridda iska soo dhaadhici baashan qajilaadu markay dhammaatee dadka ay biyaha weji ku dhammaadaanna dee meeleba ma soo celiso, waa iska soco, ha iska socotee saloogay dhaha. Eg, waxa uu ku leeyahay tuulo yaroo la yidhaahdo Laascaanood oo aanu saddex meelood marka laga dhigo meel iyo badh lahayn oo aanu dal kale u hayn ayaa intan riyadii aan idiin sheegaa kaga jirta oo wuxuu u doontay Xamar in maamul loo aqoonsado. Bal waa nin weyne hadal ka nixiyana ha odhanina, inana dhaafiya baa la yidhi. Jaahilnimadana waxaa ugu daran jaahilnimadu marka ay xad dhaafto waxay gashaa carruurow. War heedhe, meeshan uu ninkani tegey waxay leedahay distoor, qodobbay leedahay. Ninka ugu yara maamul doonayaa laba gobol iyo badh la yaqaan oo 18kii gobol ee Soomaaliyadii hore ka mid ah oo isku raacsan yar iyo weyn in ay sidaa iyagu gartaan oo baarlamaanku ansixiyo oo guurtidu ansixiso oo golaha wasiirada iyo xukuumaddu ay fulinta sameeyaan baa lagu helaa. Laakiin tuulo yar, Ra'iisul Wasaare Xamse oo kuugu yimi Maraykanka oo aad kula shirtay oo aad tidhi ku mitid gobolkaa, tuulo yar intaad calan weyn sii qaadatay intaad Xamar ugula tagto, si kasta oo uu u jecel yahay ama uu u doonayo Ra'iisul Wasaare Xamse, kuumana fulin karo, kuumana saxeexi karo. Malaa'igta Ilaahay ee waxaan ku yidhi dembigiiyo khayrka qorta ayaan oggolayn oo aan aqbasheen waxaan ummaddu isku raacsanayn in qof loo saxeexo ama tuulo. War Ilaahay sidaa dee miyaanad isla yaabayn, miyaanad qajilayn? Waxa weeye ninkaa horta wixii ku dhacay Xamar markuu tegey waynu wada ognahay, isagoo caytamaya inuu ka soo baxay xafiiskii ra'iisul wasaaraha waynu ognahay, inay iska heleen nin ra'iisul wasaare ku-xigeenah, hadalladii iyo hadalladii cadcadaay uu ku yidhina uu caytan kaga soo baxay isagoo leh maxaa meel walba Isaaquna hordhigay. Waa caddaan, waa la hayaa, waa arrin cad oo xaqiiqo ah. Ninkii sida dameeraha hadalku qaban jiray ee la odhan jiray Jaamac Galad baan arkaya oo le maamul buu yidhi madaxweynuhu maamul. Warniyow iska dhex kaaracnow meeshaa la idhahdo Kenya ee saweyntu ku garaacayso hablaha cid kuu xiga ee aad afka kala haysaad kaldhiga weysada daba sido ku ekow. Somaliland cuqdadeeda iyo cadhadeeda iyo naxliga kugu jirana u dhimo. Laakiin waxaanu annagu kuu sheegaynaa, kuu caddaynaynaa, Laascaanood waa Somaliland. Kan yare Ilaahay ku salliday Ee sida xun ula hadlay aba kan xanuunsaa ulama hadleene, bal aan in yar dhegaysano.
Ani markaa ku dhahay qabiil markaa ay kula imaanaysid, maxaa ku dhahay? Hal gees Isaaqaa ka ahay, annakaa ku guumaysanay. Hal gees reer abtigayga yihiin Majeerteen, ayakana hatay ku guumaystaan. Ama maanta Isaaq ha ku lahaadaan ama beritoola reer abtigayga ha ku lahaadaan. Mar kastaa horti kastaa kacdid, dad ani ila dhashay ama dad ani i dhalay aa ku leh. Maanta ama anaa kugu istaagaayo ama walaalkaygaa kugu istaagaayo.
Waa maqlaysa mar malaynaya. Haddaba mid baan yara xasuusinaya. Horta niman yahow, xoolaha iyo dadka waxaa kala saara maskaxda iyo garaadka. Hadduu dadku sida xoolaha u shaqeeyo waa dhibaato. Iminka ninkani wuxuu ka tegey Buuhoodle iyo Laascanood. Xaggan waxa ka mara xad, xadkaa mara waxa jeexday oo dhigtay Somaliland iyo Etoobiya. Xadkan Buuhoodle dushiisa mara iyo Laascaanood waxaa jeexday Etoobiya iyo Somaliland. Hadda u fiirsada, xadka Buuhoodle ku jiro iyo Laascaanood iyo Saaxdheer iyo Dharkeyngeeyo, xadka ay ku jiraan waxaa kala saxeexday oo jeexday, waxa jeexday oo Ingiriis u jeexay Somaliland iyo Etoobiya. Bal waxaanu ku weydiinaynaa, waadiga Xamar ku sii socda, waadigale madaxweynaan ahay, xadka aad ku jirto ee Etoobiya kaaga taagan tahay ee ay aanay kuu soo dhaafi karin yaa leh? Bal intaad soo fadhiisata anigoo quray jawaab oo waxaad tidhaahdaa Somaliland ma laha, maha xad Soomaaliya ma sii socdo, mahe sii socdo oo Soomaaliya iyo Etoobiya xadba ma leh. Waatuu Doolaal ka warramay, yihi buurin bay qaarna xaggaa ka joogaan, xaggana wax xadoo loo jeexay kuwaa maba jiraan. Bal haddaba haddaanu jirin xad Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala jeexdeenba, adigu kanaad ku gabbanaysee aad ku jirto Etoobiya aad ka hoos gashaa, miyaanad aqoonsanayn inuu yahay xad u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya? Markuu socdo ayuu haddana sidaa isu gudbaa, wuxuu u dhexeeyaa markaana Soomaaliya iyo Somaliland. Xadkaa sevenka ah ma waxaad leedahay xaggan soke ee Buuhoodle iyo Itoobiyana waan ka aqoonsanay, xaggaa Soomaaliya iyo Somalilandna waan ka diidanay? Yaa kaa aqbalaya xadka? Ma waxaad moodaysaa xad sii jeexan oo Soomaali leedahay oo saa isaga socda? War xadkani Somaliland buu gaar u yahay, waa kaad ku dhex jirto, waa ka Etoobiya kaaga joogto, waa Somaliland. Xadkaasaana la tegayaa. Haddii aad dafirayso, cod dheer ku hadal berito adduunyadoo dhan maqashay, waxaa tahay xadkaa totally hadduu xagga Etoobiya yahay iyo hadduu xagga Soomaaliya yahayba annagu ma ogolin. Ya odaybaa beri laba nin baa waxay isku qabsadeen, beri baa laba nin waxay isku qabsadeen sabarad. Nin baa markhaati u qabsaday nin. Sabarad waynu naqaanaa, waa bir xagga hore laga afeeyey. Wuxuu yidhi sabaraddaa inaan leeyahay hebel baa iga markhaati ah. Waar bal doonay hebel, hebel waa loo yeedha. Hebel waxaa la yidhi Sabaraddaa maaragta haa, wada eeg, u eeg, u eeg, u eeg. Ninkaa hebel sabaraddaa wuu sheeganayaa, ninkaa hebelna wuu sheeganayaa. Adiga hebel baa markhaati kuu qabsaday inuu sabaradani tahay sabaradiisii. Ma u furtaa oo ma leeyahay ninkaas sabaraddaa? Sabaraddii saas uu eeg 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 eego, wuxuu sabaraddaa ma intaa hore ee afka leh haye mise inta dambe? Intaa hore waan garanayaayo waa sabaraddii hebel, intan dambe garan maayo. Horta sabaraddu laba sabaradoo la isku kabay maaha, waa midh qura. Ee samaradan ma nin kalaale mise ninkan? Anigu intaa horun baan garanaya hebel baale, intaa dambe laakiin garan maayo. Horta waa noocaa iminka ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo waxaa la socdaaba xadku dafirsan yahay waa ka Etoobiya iyo Somaliland. Marka wuxuu leeyahy xaggan Etoobiya iyo noo dhexaysa, xaggan Etoobiya iyo Somaliland xadku xaggan waan ka ogolay oo Etoobiya dee wakaa xadkaasaana dhex mara. Markuu laakiin leexdo ma ogoli. Oo sabaradda afkaana waan garanaya, xagga dambena garan maayo. Horta bal isku luga duwo. Waxaanaad ogaataa dee wadgan madaxweynaha sheeganaya haddaad yar aanu ku saaxnay ma jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Xadkan aad Buuhoodle iyo Laascanood kaga gabato Itoobiyaanka male xad Soomaali leeday maaha oo sii socda, waa xad leexda. Laba mid soo gal, wada dafir oo xaggan Itoobiyana ka dafir, xaggana ka dafir, waa sidiisa u qaado, sidaasuu ahaanayaa. Xadku waa xadkii Etoobiya iyo Somaliland, waa xadkii Soomaaliya iyo Somaliland. Bartaa yoocadaa la tegayaa. 1000 jeer baanu kuugu dhaaranay, maxaanu kugu samaynaa dee? Weli waad maqluubantay, meel walba soo hirdi. Taasina waa taa. Intaa markaaynu ka gudubno, waxaan doonayaa inaynu in yar ka soo qaadanno. Awal baa reere lagu xaman jiray gaalnimo oo kiristannimo lagu xaman jiray, oo aan anigu xitaa maqli jiray in lagu yidhi nin ka mida reerkaa, war salaada ma tukataa? Oo uu yidhi ma tukado, laakiin istijadaa waxaan ku ahay najis najis dhalay. Reere aan taa ka hayey, mar labaadna aan ka hayey nin tukanaya inuu ninkii guriga lahaa fiid ka yimi magaalada oo uu guriga yimi, dabeedna nin yimi oo marti ah oo halkan ku tukanaya uu arkay oo uu yidhi ama waydaan ninka wax siin? Markaasaa la yidhi wax siinay, waxba ma aydaan siina ninka caniyo wax la gaadha buu yidhi, waa ka cawdii cunahaye, cawdii waa ka cunahaye. Waxa weeye reere aan ku maqli jiray laakiin aan been moodayey ayaa maanta caddaystay in ay yihiin dad ay yuhuud walaala yihiin, oo caddaystay inay yihiin niman la haysto oo meelay ka baxaan oo muslim ku hareeraysan yihiin. Bal ila yar dhegaysta ninkan Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey.
Israa'iil diin bay nala wadaagaan walaalahe, guushooda waa jecelnahay, Ilaahay guuleeye oo duceeyeyna.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa dable laxda waxa ay ku sheegayeen yuhuudigaa qarsoonaa ee maanta caddaystay. Waxaaba dhow dhoweyta soo qaadanayeen oo halkan ay qaadaadhigayeen siyaasi Nacnac oo beri hore kelmad yaroo uu yidhi haddii aqoonsiga yuhuud hadday ina aqoonsatay iyaduba 60kii, maxaa qarxaya haddaynu aqoonsanno? Ila waataa Carab oo dham ay aqoonsatee meel walba soo gashae. Taasina aqoonsi siyaasiya bay ahayde, annagu aqoonsi gaalumaanaan aqoonsanayn, muslimna mu ahayn. Kaasaad qaadaadhigayseen. Iyo qof dumaroo maalin lahayd aan waxaniba jirin lahayd dhulkaa asaliyankeedii hore waxaa deganaa jiray reer Banu Israiil, waxaasoo iyadu juqraafi ka hadlaysay, laakiin waa lagugu hayaa.
Adigoo weliba le muslim badan baan ku dhex jiraa, waa lana haystaa. Markaa kugu caddaatay, Soomaalina way ku aragtaaye, akhas caleeg baanu ku nidhi. Intaa markaan ku dhaafo waxaa baktiyey, waxaan doonayaa inaan idinka soo gudbiyo waxooga yar khudbaddii madaxweynaha qaranka uu maanta jeediyey oo taabanaysa dhinacyo badan, sida dalka loo soo weeraray iyo meelaha lagaga soo duulay iyo in maanta cadow jiro, isagoo hambalyeynayana beelaha Somaliland, kuwa dagaalka u diyaar garoobaya iyo kuwa maxaanku idhanaya xabadda ridayba. Waa kan madaxweynaha hadalkiisa.
Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa ta aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciino nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyaya ee dhammaan xuduudaha ka gudban gobollada ka fog dagaalada. Waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyo muujiyaan. Qodobka ugu dambeeya artaa ka taga waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudeeda iyo qarnimadeeda nabad baanu u fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baan ku dhammaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonayo ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya.
Waynu aragnaa madaxweynaha khudbadiisii, waa dhiirigelin, waa ka kacay, waa dalka lasoo weeraray. Waxa weye maanta wixii gudihiina abadhiga kuwii isdilayo waxa isku haysaan ka baxa, maanta dhinacaynu wada jeesana buu yihi madaxweynuhu. Waananu ku hambalyaynaynaa inuu saa u hadlo. Waxa weeyaan dadkuna waa inay baraarugoonaya dhinac qura wada jeestaan. Aan idiin soo gudbiya haddaba niman Habar Jecla ah oo oday ah oo magaciisana lagu sheegay Cabdilaahi ayaa wuxuu leeyahay: "Waryaare, niman iyo Habar Yoonis maanta halkaynu isaga hilin jirnay bay joogtaaye, dee ka kaca." Waa yahay in yara dhegaysana hadalkiisa.
Habar Yoonis Galbeed waxaa laga doonayaa maanta wixii lagu lahaa ee Habar Jecel ku lahayd. Habar Jecel iyo Habar Yoonis awrkay wada dhaasan jireen, dagaalkana waa wada geli jireen, Daarood umay kala bixi jirin. Waxaan leeyahay Habar Yoonis Galbeed ama Garxajis Galbeed wixii Habar Jeclo ku lahayd baa laga doonayaa maanta. Waxaa laga doonayaa garabkii iyo gaashaankii ay Habar Jeclo iyo isku lahaayeen Garxajis reerka la yidhahdo maca Ciidan Gale.
Ninkaa waa maqlayseen. Waxa aan isagana idin xigsiinayaa nin kale oo Habar Yoonisa oo qiraya inay labada reerba isu gurman jireen, oo qiraya inay maanta halkii taagan tahay.
Waxaan kaga faalloonayaan doonaya inaan waxyaro kooban kaga hadlo oo waktigeedii iyo hawsheeda ay taagan tahay, loona baahanyay kaalinta koowaad inay Habar Yunis ka qaadato, ay waajibkeedii marto, oo kii laysku lahaa, kii tullimay, kii loo wada dhashay, iyadoo aan filayno inay mari doonto oo ay marto. Aan ku gubaabinay, aan ku tusaaleynaya 1981-kii dagaalkii ugu xumaayay adduunyada isu dhinac taagtay ee dagaalantay waxay ahaayeen Habar Jeclo. Meesha Xodaya leedhahe Gaashaamo dusheeda ah waxaa joogtay jabhaddii Maxamed Siyaad Barre ugu talagalay in Xabashida la dagaalantuu kusoo jeediyey markii SNM la sameeyey dadka Habar Yoonisna xasuuqda shicibka halkaa joogay. Habar Jeclo markay maqleen in furan halkaa loo soo fadhiistay Habar Yoonis oo dagaalku qarxayo, 16 gaari iyagoo wata ayay meesha Xodaya la dhaha yimaadeen oo ka yimi Baalidhaye iyo Dahabuure iyo dhulkii Habar Jeclada.
16-ka gaari waxyaalaha mucjisa, markii ay nimanka yimaadeen meel la dejiyey bay idhahdeen, meel baa la dejiyey. Waxaa la yidhi dee logisticadii ka caawiya, rasaas u geeyaa la yidhi, waa sidanaa bay dheh. Shidaal u geeya baa la yidhi, waa sidanaa bay dheh. Raashin u geeya baa la yidhi, waa sidanaa bay dheh. Waar wax waad ku korsataan iyo xaabo waa sidanaa. Yacni waxyaalaha laga yaabay waxaa ka mid ahayd, gaari waxay ku siteen raashinkii, gaari waxay ku siteen hablihii neerasta ahaa ee dadka dhaawaca ah iyo dhakhtaradii daweynayey, macawisihii lagu xirxidhayey, dawooyinkii. Gaari waxay ku siteen xaabadii, gaari waxay ku siteen raashinkii, qaar waxay ku siteen rasaastii, gaari waxay ku siteen shidaalkii. Yacnii waxay dhaheen, waar Habar Yoonisey, wax dagaal lagu galo oon idinka baahanay ma jirtee, nimankeena tusa meel lanoo baneeyo. Sidiibaa faran iyo aag loogu baneeyey, waa ku galeen dagaalkii wixii ka dhacay.
Markaa waxaan leeyahay labadaa dhimba run bay sheegeen. Wixii gudaheenna ah aynu isu gardhiganayno, aynu ku garnaqsanayne, aynu kala sheeganaynaana waa maalinteeda. Maantana sidaa ay yidhaahdeen waaryaahe, waxa weeye waa tanoo timi, waana teeni, waana tuban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhigaa laga kacaan leeyahay, ha laysu hiiliyo, dagaalkana ha la galo.